Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war deg dega oo naga soo gaadhayo mee ee dagaalka ka socda Indhabiraale, kaasi oo maanta la sheegayo in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen fadhiisamo ay laayeen dhallinyarada xaqudirirka ee ku sugan aagga Indhabiraale. Waxaana halkaasi laysku weydaarsaday dagaal adag oo waxba layskula hadhin, islamarkaasina ciidamada Somaliland ayaa waxa ay u adeegsadeen hubab aada u waaweyn, balse dhallinyarada ayaa si adag iskaga difaacday, islamarkaasina halkaasi ku jebisay ciidamadii ku soo duulay ee ka yimiday maaragtaanay Boorame. Somaliland aan idhaahdee oo isbarabsanaya beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi ayaa dagaal adag ku qaadaya beesha Ciise si ay uga barakiciyaan dhulkooda, balse dhallinyarada difaaca ayaa iska difaacday. Waxaana wararku sheegayaan dagaalkii halkaasi ka dhacay inay jirtaan dhimasho labada dhinacba. Waxaana waraysi oo halkaasi warbixin nooga soo diray mid ka mid a dadka goobjoogayaasha.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi Xasan Badri walaal, waxaan ku yidhi marka koowaad waxa weeyaan dagaalku saa ku bilaabma subaxdii oo mataqaanaa meel Ilbaraare la yidhaahdo halkaasuu ka bilaabmay. Waxaana bilaabay qaybtii ciidamada madaniga ee Somaliland. Ciisihii jabhaddii Ciise halkaa joogtay ayay ku fureen si moogaasho, iyagoo waxba la ogeysiin, iyagoo gabaatin ka dhiganaya macnaha wadaan furayna sheeko caynkaa odhanaysa. Way kaga daba tegeen meel wadaan may joogin ciidanku. Kolkaas damac loo bareeray unbay arrintaasi unbaan u aragnaa. Halkaa iminka dhimasho iyo dhaawac waxa kala gaaray. Dhimashada xagga Ciisaha ayaan haynaa xogtiisa, laba dhimasho xagga Ciisaha iyo saddex dhaawac. Hadda saacadan iminka kula hadlaya ambulanska soo qaadaya geeyey Saylac, magaalada Saylac. Odayadii halkaas Saylac joogayna way gadoodeen, mataqaanaa arrintii laga wada gadooday. Waxaa la yidhi nagama qaadayno, mataqaanaa raggii saakaad xidhaan ee Saylac ka dhaqaadeen ilaa soo celisaan meydkana naga qaabili mayna lagu yidhi. Halkii xaruntii ciidamada ayay meydku yaallaa saacaddan iminkan kula hadlayo. Dhaawiciina halkaa ay Hargeysaan u qaadeen habay yidhahdeen, way soo qaadeen oo soo bixin. Waa kaa saaxiibe, hadda wax dagaalo laakiin socda hadda ma jiro weli, xabadda way istaagtay.
Geesta kale warar aan weli xaqiiqijin. Geesta kale warar ayaa sheegaya in dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkii Indhabiraale hadda ay halkaasi ku dhiigbaxayaan oo ilaa hadda ayna ka soo tallaabin oo loola cararin dhakhtarrada kala duwan. Gaaraan waxaa la sheegayaa inay weli taagan yihiin Lowya Cadde, iyadoo la sheegayo in ilaa hadda ayna haysan fasax ay ku galaan Jamhuuriyadda Jabuuti, arrintaasina ay noqonayso mid ay ku dhiigbaxayaan. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti aan codsi u diraynaa inay sii dayso dhaawacyadaasi oo la dhayo, maadaama lagu soo duulay beesha Ciise, islamarkaasina ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawiso in dadkaasi lagu dhayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City.